Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday dacwaddii Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdiqaadir loo haystay, waxaana gebi ahaanba meesha ka saartay xukunkii hore ee maxkamadda rafcaanka. Garyaqaan Jamaal Xuseen Mandela oo ahaa qarankii u doodayey oo maanta si gaara ugu warramay telefishinka Ariel ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey go'aankii maanta ka soo baxay maxkamadda sare, waxaana uu sheegay in Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdiqaadir lagu waayey eedihii loo cuskaday xukunkii hore.
Runtii go'aankaasi maxkamadda sare aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Xukunkaasi maxkamadda sare waxa uu bedelay xukunkii maxkamadda rafcaanka. Xukunkaasi oo hore wuxuu ahaa 8 sannadood iyo $625,000 ayaa waxay maxkamadda rafcaanka hore uga xukuntay Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdiqaadir. Haddaba xukunkaasi oonu rafcaan ka soo qaadanay una soo qaadanay maxkamadda sare, saaka ayay maxkamadda sare xukunkii ku dhawaaqday, waxaanay ka dhigtay 2 sano oo meesha waxay gebi ahaanba ka saartay 625,000 ee dollar iyo xukunkii 8da sannadood ahaa. Runtii xukunkaasi maxkamadda sare waxaanu aragnay inuu xukun cadaalada yahay, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaa, waayo xukunkaasi hore maxkamadda rafcaanku abwaanka iyo ku riday macalinka wuxuu ahaa xukun aad iyo aad u foolxun, xukun jawra, xukun runtii garsoorka Somaliland oo dhan magaciisa dilaya buu ahaa. Haddaba xukunkaasi maxkamadda sare oo aan uga soo rafcaan qaadanay, markay eegtay dhinacyada doodahoodii dhegaysatay, saaka ayay kama dambaystii ku dhawaaqday. Waxaanay maxkamadda sare saaka soo saartay gebi ahaanba Abwaan Baashe iyo Cabdilqaadir midna inaan wax gaboodfalah u geysanin Somcable, isla markaana waxay meesha ka saartay xuquuqdii madani ee hore uga xukuntay maxkamadda rafcaanku. Annaguna ka garyaqaan ahaan xukunkaasi maxkamadda sare annagoo runtii aad u jeclayn, doodayaduna ahayd in la sii daayo, waayo waxyaabaha imikaba ay maxkamadda sare u xukuntay, xukunka u cuskatay ee ah 2da sano, runtii wax weyn maaha. Waxyaaba yararo WhatsApp oo arrimahii waxyaabihii xilligii xafiiltankii doorashada ay nimadu ka yidhaahdeen bay ahayd. Laakiin gebi ahaanba arrintii weyneyd ee la daba siday ee maxkamadda rafcaankuna ku xukuntay, hore uga xukuntay, oo ay kaga xukuntay 8 sannadood $625,000, xukunkaasi ah xukun dhakafaara, jawra, cadaalad darre aan abid garsoorka uga dhicina, maxkamadda sare saaka ayay burisay. Annaguna ka garyaqaan ahaan xukunkaasi maxkamadda sare saaka ku dhawaaqday waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Geesta kale waxa uu garyaqaan Mandela sheegay in Macalin Cabdiqaadir iyo Abwaan Baashe ay dhowaan heli doonaan xorriyaddooda.
Hadda saanu rajaynayno waxay maalmaha soo socda, haddaanay maantaba helin, markuu waaranka xukunka jeelka gaadho, waxaanu rajaynaynaa labadaasi xukun sanaba inay xorriyaddooda taama ay helaan.
Maxkamadda rafcaanka ayaa abwaanka iyo macalinka waxa ay hore ugu xukuntay lacag dhan $652,000 iyo xadhigga 8 sano, balse maxkamadda sare ayaa burisay xukunkaasi oo laashay. Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.